Guddoomiyaha golaha oo runtii dee weli dhinaca ku xaglinaya ayuun bay tan caddaynaysaa, oo runtii dee weli koox dee intii u codaysan buu aad moodaysaa inuu mar walba dee uu dhegaysanayo iskuwadkii golaha iyo hanaankii golaha ay runtii meesha ilaa hadda ka maqan.
Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qadax oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland, isla markaana maanta guddoomiye u ahaa 20 xildhibaan oo maanta soo jeediyey mooshin lagu dallacsiinayo qaar ka mid ah degmooyinka dalka, ayaa mooshinkoodii jabay, wuxuuna warbaahinta u sheegay in arrintaas ay ka dambayso guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ah xaglinaya xildhibaanadii wakhtigii shirguddoonka la dooranayo u codeeyey. Wuxuuna sheegay in Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland, aanu isku wada kanin mudanayaasha aqalkaasi, isla markaana ay tashan doonaan. Waa sidoo hadalka u dhigaya.
Sheegayaa in 11 mudane mooshin ay keeni karaan golaha laga doodi karo. Marka 28 mudane ku keenay in degmooyinka aan kuu sheegay hadda darajooyinkooda ah 28 degmo doorasho, 28 degmo degmooyin oo dalka ah in darajooyinkooda kor loo qaado. Marka meesha waxa weeyaan garyaqaanada ayaan runtii dee garyaqaana dee golaha aan muxuu ahaayey dhinaca u xaglinaya ah oo wixii aan eegahayn. Markanoo keliyana maahe, waa tiraba markii saddexaad ee garyaqaanada goluhu runtii arrin sharciya oo aanay ka fiirsan ay golaha saasoo kale u midiroorteeyaan. Marka anagu taan ku beesgareynay ee doodeed ku salaysanayd waxay ahayd in golahani maadaama yahay golihii shacabka ee matalaya dhammaan dalka oo dhan, inaanu qiimeyna dee haddii wax la qiimeynayo degmooyinka dalka oo dhan yaa xaq u leh, yaa magaranaysaye ku habboon, kuwii hore wax ma laga bedeli karaa. Marka degmooyinkan aanu arkayna waxay ahayd degmooyinkii dee awood ahaana isbixin karayey, runtii una baahnaa in dee kor loo soo qaado oo loo soo qiimeeyo, halka iyagu saddex degmo keliya ay ku soo ururiyeen. Taasina aanan u arkahayn de arrin dee runtii munaasib ah, taanu ka diidinayba taasi ahayd. 28 mudanaanu ahay intaan mooshin ku seexnay. Marka waxaad moodaa in hoggaanka goluhu uu dhinaca u xaglinayo oo wax bannaanka lagu soo shirshiro oo lagu soo ururiyo maalin walba oo dee golaha uu horkeenayo. Taasina ma noqon doonto waxaanu runtii isi eegan doono, talaan isku noqon doono insha Allah.
Xildhibaan, waxaa jirtay in maanta xildhibaanada soo qorateen badankooda ay meesha ka maqnaayeen. Ma laga yaaba xildhibaanadii aad soo qorateen ba idinka fadhiisteen?
33 mudanaha warqadda qoray, afar xildhibaan oo markaa intay saaka yimaadeen hawl yeesho mooyaane, dee 28 mudano kale ayaanaan kuu sheegay warqadda ku seexnayd. Xeerosaadkuna wuxuu dhigaya 11 mudane inay keeni karaan golaha mooshin. Oo dib aan isku noqon doonaa.
Xildhibaan, waxaa jira mooshinkanu inuu aad hore idinka soo horreeyey, idinku markaa ka ogaatay inaad qorshaha dhigteen, taasi maxaa ka jira?
Maya, mooshinkan dee runtii dee mar un baan loo wada geeyey guddoonka, wax dee kala hore shalay dee lama keenin, saakun baa la wada gudbiyey. Dee markaa runtii dee
Laakiin ka qorshihiisu waqti dheer buu socday, miyaan la oran karin idinku xalun baa ku baraarugtay?
Anaga laftigeegu dee waxa weeyaan qaybsanaanta muxuu ahaa waxay ka mid tahay uun guddoomiyaha golaha oo runtii dee weli dhinaca ku xaglinaya ayuun bay tan caddaynaysaa, oo runtii dee weli koox dee intii u codaysan buu aad moodaysaa inuu mar walba dee uu dhegaysanayo iskuwadkii golaha iyo hanaankii golaha ay runtii meesha ilaa hadda ka maqan.
Kala qaybsanaan doorashadii keentay baad leedahay.
Tii baa weli jirta oo weli dhinaciisa buu xaglinaya, taasina dee wax la sii wada karaya maaha.
Marka qorshihiinu muxuu yahay?
Waataan doonana inaanu tala dambe soo gaadhno de ka tashanno.
Marka qorshihiinu muxuu
Waan tashan doonaa inteedii kale, dee waanu joognaa, xayi baan nahay, dee siaan golaha kusii eegan kari mayno, waanu tashan doonaa haddii la dhashaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.